Afkayga laagaan, waa inay ceshan karaan, waa inaan xadhig iyo furo iyaga koorow yeeshaaniyow. Maxaa qaldan? Maxaa meeshan qaldan? Inan yar oo agoona, maxaan ku dhahdaa, rajaya oo, maxaan ku dhahdaayey, miciinku soo biday oo gurigaaga yimido, ilmahaaga la mida, tartan lama geli karna dee. Maad waalanay? Kuwaanu caynaanaan carruurooga caayine, kuwaan anigu caayeen dhulka ka taagay. Aniga carruurtayda caaya ma caayaanu, carruurooga ma caayo, waayo ilmo yare cay male. Macdallo oo midaad hooya tidhi oo rajay ah oo tidhi booskii hooyadaabaa kuu buuxinayaa. War dadka miidiya aan joogo, nolosha mumatelkaa iska daaya, nolosha xaqiiqadaa u soo noqda, real u noolaada, real u noolaada oo viewska ka soo hadha qalbi. Viewsku meel xun buu idinka xidhayaayo, wallaahiya. Viewsku diintuu idinka saarayaa, viewsku meelaydaan u qalmin buu idin geynayaa. Niyow, soo noqda niyow. Tala haddaa iga doonaysaan, tala haddaa iga doonaysaan, war meesha waa miidiya, ceeb baa laga dhexlaayo, gobonnimo lagama qaado. Adeer macaan, gobonnimo lagama qaado. Wallaahi inaan sharaf laga qaadin, wabillahi inaan sharaf laga qaadin. Ee adeer, waxaa tahayna waa too Ilaahay baa kaa dhigay. De maanta anu ayaan baanay. Anigu ayaan baanay, waxaanay anaa isku ah, naftaydaanu ahay, shakhsiyadaydaanu ahay. Hadda ma garatay? Dee iga bedeli maysid maanta dhan haddaad in adeernimo igu support garayso. In adeer xiniyaanan lahayn may siinaysaa? Qof aanan ahayn ma iga dhigaysaa? Never. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Reer Somalilandow, ceebtan miidiyaha gelaysa, ceebtan guurtada ah ee miidiyaha gelaysa, ee berri ka maalin ummaddii Ilaah oo dhan inugula yaabantay, niyo yaan la isku support garaynin. Wasaaradda diinta iyo awqaafta tallaabaha ka qaato sharciga waafaqsan. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gafa, qofkii diinta Islaamka ku gafa, qofkii dalka burburkiisa iyo xumaantiisa iyo dhallinyarta kala fogayntooda ka shaqaynaya, tallaabo sharciga waafaqsan dee dowladda ha ka qaado. Adeer, anigayga ayaana satawaa hadday tahay xataa dee tallaabaa layga qaado. Landheere, adeer macaan, halkayn joognaa? Dunidayn joognaa? Annaga dad horumara sheegna, dad laandheerayaala sheegna yaa mise annaga adeerka iyuunbaa xidhi jiray dadka diinta caaya? Muuse Biixuun baa xidhi jiro. Wasaaraddu Muuse dabadii may shaqayn miya?